Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhisme dayactirka xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo loo dhisayo xayndaab, waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Selel iyo isla agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Mudane madaxweyne, waa dayarkan halkan aynu taagannahay waa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waa dhisme guryo iyo compound ku wareegsan oo dumay. Waxaanu jecelnahay inaad noo dhagax dhigto.
Mudane madaxweyne, Saylac waxa weeye waa xarumaha kalluumaysiga ee waddanka ugu waaweyn ayay ku jirtaa. Guryihii ay shaqaaluhu gelayeen, xafiisyadii, dhulkii barafdhalayaashii, dhulkii kalluunka lagu kaydinayey, ee agabkii kalluunka lagu soo qabanayey.
Waxa kale oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey 50 muruqmaala oo ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta dhinaca khayraadka badda 50 shabaagta lagu kalluumaysta ah, waxaanu ku wareejiyey iskaashatada kalluumaysatada ee degmadaasi Saylac. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo isku xidhaysa magaalada Saylac iyo tuulada Aashacaddo oo 30 kilomitir dhinaca koonfurta ka xigta magaaladaasi. Dhagaxdhigaasi oo ka mid ah barnaamijka JPLG-ga ayaa waxaa halkaasi kala hadlay maayirka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige.
Mudane madaxweyne, waxaan joognaa waa waddadii Saylac. Waxaan doonaynaa qorshaha inaan sanadkan qorshaha waxaa noogu jirta mashruuca JPLG inaan ka wada dhigno waddo ilaa intay waddadaas naga dhammaanayso. Maantana waxaan doonaynaa haddii Ilaahay inaad nooga dhagax dhigto.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale kormeeray mashaariic laga hirgeliyey tuulooyinka Toqoshi, Bariisle iyo Lowyacaddo oo ka mid ah dhammaantoodba waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa intii uu ku sugnaa degmadani Saylac waxa uu ku wareejiyey maamulka degmadaasi raashin loogu talagalay 200 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Saylac, islamarkaana ka mid ah dadkii ay saameeyeen daadadkii ku soo fatahay bishii hore magaalada Saylac. Ugu dambayntii,
Mar haddaan halkan soo gaadhnay aan ugu tala galnay, iyadoo wakhtigu runtii san dabeeqadiisii ahaa, 200 oo qoys oo dadka ugu liita ah ee magaaladii Saylac ku go'doonsanaa muddadii dhaweyto, waxaana ku wareejineynaa guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaanka ee maamulka la socda. Waad ka taqabaysaa 200 mase u kala daran yahay dadkaa garanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisii kormeerka mashaariicda JPLG-ga iyo degmada Saylac ku soo afmeeray ayaa waxa uu ku soo gunaanaday dardaaran nabadeed oo ku aadan beelaha wadadega gobolkaasi.
Waxaa runtii aad iyo aad farxad noogu ammaanta inaan socdaalkii labada cisho qaatay aan ku maraynay degmada Saylac, gobolka Saylac, gaar ahaan degmada Saylac oo ka mid ah degmooyinka ku jira mashruuca JPLG-ga, oo aana degmadii ugu dambaysay ugu daada yareyd ee mashruucaasi galo, tuuladii u dambaysay ee magaalada Fiqi Aadan aan kaga baxaynay degmadii Saylac. Inaan saacadda aan joogno farxad weyn bay noo tahay runtii, waana ku hambaliyaynay runtii degmada, maamulka degmada Saylac sida wanaagsan ee mashaariicdii uu qaybiyey, ee halkii laga soo aan ka soo galnay Xariirad ilaa halkaa oon ka soo wareegnay, tuulo walboo ka mida degmadii runtii ay wax uga taabteen. Oo maanta waa idinka arkay Fiqaadan MCH ka ugu weynaaba ku yaalla. Dadweynaha reer waxaan leeyahay Salalna waxa weeye gacmo wadajir iyo wax ku gooyaane. Waxa horumar kale waa nabadda. Fariintaan faraya waxa horumar kale waa nabadda, nabadda in la ilaashado, in wax la wada qabsado.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.